Badanaa markaad isticmaalso social mediaha, waxaad ku aragtaa dad soo qoraya amba isticmaalaya far ka duwan farta caadiga amba defaultka u ah social mediaha marka aad isticmaalayso. Tusaale ahaan, waxaad aragtaa dad soo qoraya amba commentiga Facebook soo qoraya far jiifjiifta amba far ay ku dhex jiraan shapes oo kale. Haddaba sidee ayaad adiguna u isticmaali kartaa farta noocaasa, adigoo weliba ku dhex isticmaali karaa social mediaha aynu isticmaalno badanaa, sida WhatsAppka, Instagramka, TikToka ama Facebooka? Haddii aad u baahan tahay inaad isticmaasho farahan, waxaad u isticmaali kartaa amba waxaad u samayn kartaaba dhowr hab oo kala duwan. Waxaad samayn kartaa mar inaad booqato App Store ama Play Store, kadib aad la soo degto application, applicationkana aad isticmaasho faraha kugu diyaarka. Waxaad sidoo kale booqan kartaa website, adigoo website-kana isticmaali kara faraha ku jira. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa hal website, website-kaasoo aan u arkay inuu mid aada u fiican, isagoo ku wanaagsan in badanaa faraha ku jira ay yihiin kuwo free ah, iyo in sidoo kale faraha ku jira ay yihiin kuwo aada u qurux badan oo aad u isticmaali karto social mediahaaga. Website-ka bartankaaga muuqda ayaa wuxuu ka mid yahay websiteska loo isticmaalo in styleska farta lagu bedbedelo. Haddaba waxaad booqan doontaa website-ka markaad timaado, isagoo la dhaho magaciisa Cool Simple. Description-ka hoose ee videogana aan idiin dhigi doono ayaa waxaad ku dhufan doontaa halkaa ay ku qoran tahay font generator. Kadib halkaa markaad ku dhufato ayaa waxaad ku qori doontaa halkan searchiga amba halkan ay ku qoran tahay geli textigaaga. Waxaad ku qori doontaa qoraalka amba textiga aad u baahan tahay inaad bedesho stylekiisa. Tusaalehaan, waxaan ku qori doonaaba "adeegan la shaqaysa muraadso" ayaan ku qori doonaa. Kadib adeegan markaan ku qoro, hoos ayaan u bixi doonaa intaanan copy ku qaadan. Kadib waxaan dooran doonaa styleka farta aan u baahanahay inaan qaato ee i cajab gelisa aniga. Hoos ayaan u socon doonaa ilaa aan ka qaadan doono farta u hooseysa oo ah ta aniga i cajab gelisay. Kadib copy ayaan odhan doonaa. Iminka fartii copy ayaad ku siyataa. Waxaad ku isticmaali kartaa kow, waxaad ku isticmaali kartaa Facebookkaaga in commentska oo kale aad ku bixiso. Laba, waxaad ku isticmaali kartaa in Instagram bio-haga amba TikTok oo kaleba aad dhigato, halka yara bio-ga la idhaahdo ee profile-ka inaad dhigato ood ku qorato qoraalkaad ku qoranayso. Sidoo kale waxaad awood u leedahay in statuska WhatsApp-kaagana aad dhigto amba aad u isticmaasho, amba in si message ahaanaba aad ugu isticmaasho WhatsApp-kaaga. Waxaan samayn doonaa iminka, waxaan u isticmaali doonaa anigu oon tusaale ku bixin doonaa inaan u isticmaalo statuska WhatsApp-kayga. Waxaan booqan doonaa WhatsApp-kayga ayaan booqan doonaa. Kadib WhatsApp-ka markaan booqdo, waxaan paste on tagay meeshii statuska laga soo dhigi jiray WhatsApp-ka. Waxaan paste odhan doonaa oon kusii dhex dayn doonaa qoraalkii aan soo bedelay styleka fartiisa. Kadib waxaad arkaysaa iminka inuu ii noqday qoraalku fartii amba stylekii aan soo qaatay fartu nooca u ahaa. Kadib toos ayaad u upload garan doontaa, isagoo noocaana usoo bixi doona. Haddaba sidan ayaad ugu isticmaali kartaa dhammaan social mediaha aad isticmaasho, hadday noqoto in comment aad ku bixiso amba siyaabo kaleba aad u isticmaasho. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad wuxuun ka faa'iiday haba yaraatee. Sidoo kale waxaan rajaynayaa haddii muuqaalkan aad fahantay in commentiga muuqaalkan aad kusoo bixin doonto far stylekeedu uu ka duwan yahay farihii hore, adigoo isticmaali doona qaabka aynu isticmaalnay iminka. Sidoo kale waxaad la wadaagi doontaa asxaabtaada si aan u helno macmiil u wanaagsan sidaada oo kale.